Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haye Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ee loo soo magacaabay xilkaasi, Ismaaciil Xalane Daahir. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay kaadiriyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, dhalinyaro, haween, waxaanay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena sagootiyey gudoomiyihii hore xisbigaasi Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Waxaanu si kaliya laaba u sagootiyaynaa, isagoo aan naga fogaanin, guddoomiyahayagii hore, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire Xasan Mataan. Waxaanu sidoo kale soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, oo ah runtii nin dhallinyaro ah, firfircoon, xisbiga aan dusha lagaga keenin, ka mid ahaa.
Xilkaa aad haysid ee reerkiinnu ku igmadayna Ilaahay ha kugu astura baanu leenahay. Waxaan soo dhowaynayaa inanka isaguna dhallinyarada ah, Ismaaciil Xalane.
Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaa tahay inaan u qalma guddoomiye iyo kasaraba u qalma, waa gobolkaagii, si fiican baan kuula shaqaynaynaa.
Runtii xubintaa iyadaa ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waad abbaartay, waad abbaarteen. Runtii waxaad mooddaa in quluubtayada iyo qalbiyadayada Ismaaciil Xalane Daahir in laga baxay baad mooddaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay sidii aanu garbahaaga u taagnayn ee aanu kuula shaqaynaynay ayaan isagana ula shaqaynaynaa.
Waxaan aad u soo dhowaynaynaa, maxaan ku rahday, madashan qiimaha iyo qaayaha badan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Salaadiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyey isbeddelka lagu sameeyey xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhowaynaya, aan Ilaahayna uga baryayaa xilkaa ballaadhan ee uu qabtay in Ilaahay ku asturo, Ilaahay ku gacan siiyo.
Ciil Xalane Daahir oo aynu ga baryayno Ilaahay inuu ku asturo xilkaa subxaana wa tacaala.
Xisbigana waa xisbigii guusha, waxaa ka soo baxay laba madaxweyne.
Soo dhowow, insha Allaahu halkii Xasan geeye xisbiga gobolka ayaad adiguna ka sii dallicin doontaa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka Cabdikariin Axmed Xinif ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena sagootiyey gudoomiyihii hore xisbigaasi Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Mataan iyo gudoomiyaha cusub waan la soo shaqeeyey. Waxaan ka markhaati kacayaa inay laba mas-uul oo dadnimo leh oo dul leh oo diin leh inay ahaayeen baan ka markhaati kacayaa.
Waxaannu diyaar idinla nahay, Ismaaciilow, in aannu wixii aad nooga baahataan annagu ka mas-uuliyahaanta gobolka haddaannu nahay ee dowladda dhexe aannu qaybtayda ka qaadan.
Waxaan iyadana halkan ka soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub.
Waa qiimaha aad leedihiin iyo taariikhda aad xisbiga ku leedihiin iyo aasaaska aad tihiin iyo runtii lafdhabarta uu ku taagan yahay xisbiga.
Ma aha sababta loo yimi meesha xil wareejin qura. Waxaan qirayaa inay ka badan tahay xil wareejin ee ay tahay ismuujin, inay tahay isxasuusin, inay tahay Kulmiye Togdheer waa Kulmiye Togdheer.
Gudoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan iyo gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane Daahir iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Xilka ayaa waxaan idinka mahadnaqayaa wada shaqayntii iyo wada jirkii iyo waxqabadkii iyo wax wadaqabsigii aynu ku wada shaqaynaynay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan idin ballan qaadayaa inaan dhex idin ahaado mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga, inaan dhex idiin ahaado, inaan isku kiin wado.
Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, waananu ku faraxsannahay haddaannu xisbiga Kulmiye nahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan ugu salaamayaa oon u qirayaa Xasan inuu yahay nin aad iyo aad u qiimo badan.
Gabagabadii waxaa halkaasi xilalka u kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.